Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films ood uga barateen barnaamijyada xiisaha leh oo aynu kaga hadalno aktarada filimada ka sameeya shirkadaha kala gedisan ee dalkaasi Hindiya filimada ka sameeya. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadli doonaa aktarka caanka ee Ajay Devgan oo filimka caanka ee Total Dhamaal wax ka jeli doona, inkastoo filimkaasi qaybihiisii hore uu wax ka daadiyey aktarka caanka ee Sanjay Dutt. Sanjay Dutt iyo waxaa isku dhacayay Ashok Thakkar iyo Indra Kumar oo ah maalgeliyayaashii filimka. Ugu dambeynna waxa uu go'aan ku gaaray waa Sanjay Dutt in uusan qaybaha dambe filimkaasi wax ka jilin. Filim sameeyayaasha waxa ay go'aan ku gaareen isla markiiba in actor bedeli kara booska Sanjay Dutt ay keenaan, waxa ayna booskaasi u xusheen jilaaga caanka ee Ajay Devgan, inkastoo arrintaasi uu Sanjay Dutt raalli ka ahayn oo uu sheegay in dabamarya ay ku jirto. Ajay Devgan ayaa wax laga weydiiyey wax ka dhigista filimkan caanka ee Total Dhamaal. Ajay Devgan waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka mid noqdo maalgeliyayaasha filimkan, inkastoo horey ay uga soo wada shaqeeyeen waa Ashok Thakkar iyo Ajay Devgan iyo Indra Kumar filimka caanka ahaa ee Masti. Warbixinta ayaa waxa ay sheegaysaa in Ajay Devgan su-aalihii la weydiiyey uu aada ula yaabay, ugu dambeynna uu kaga jawaabay in uu diyaar u yahay inuu maalgelinta iyo jiliinkaba ka qayb qaata filimka caanka ee Total Dhamaal. Warbixintu waxa ay intaasi ku dartay in Total Dhamaal la sugayo in la sii daayo, duubistiisuna ay soo idlaato bisha Nofembar ee sanadka inugu soo aadan, sii deyntiisuna ay noqoto bisha Sebtembar ee 2018-ka. Waxaana haatan la diyaarinayaa jilaayaasha filimkaasi ka qayb qaadan lahaa. Times of India oo ka hadasha arrintaasi waxa ay sheegtay muddo 7 sano ah waa markii koowaad ee Ajay Devgan uu actor ka noqdo amaba jilaa filin aysan atariishe la daadihinaynin. Waxaa ugu dambeysay Ajay Devgan oo filin aysan atariishe kula jirin inuu dhigo sanadku markuu ahaa 2010-kii, waxaana xilligaasi uu ahaa filinkii uu iska lahaa Prakash Jha ee siyaasadda ku saabsanaa ee Raajneeti. Total Dhamaal sidoo kale waxaa wax ka jili doona aktarada caanka ee Anil Kapoor iyo Madhuri Dixit oo lagu tilmaamay inay ahaayeen lamaane filimo badan soo wada daadiyey, waxaana lagu tilmaamaa lamaanihii Jodi. Labadan jilaa ayaa waxaa filin ay wada daadiyaan ugu dambeeyey sanadku markuu ahaa 2000, waana filinkii Pukar, filinkaasi oo uu ku qaatay abaalmarin Anil Kapoor National Award. Sidoo kale 2001-dii ayay mar labaad filin wada daadihiyeen waa Anil Kapoor iyo Madhuri Dixit, waana filinka Laacha, inkastoo filinkaasi aysan muuqaal dhaba oo ay ku kulmeen aysan jirin, balse filinka ay ku wada jireen. Filinka sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona dhammaan jilaayaashii ku jiray Dhamaal qaybihiisii hore oo uu ka mid yahay aktarka caanka ee Riteish Deshmukh, Arshad Warsi, Ashish Chaudhry iyo Javed Jaffrey, inkastoo meesha uu ka baxay xubin aada muhiim u ahayd ee lagu magacaabi jiray Sanjay Dutt. Diidmada uu diiday waxa ay warbixinadu qaarkood sheegayaan in heshiiska uu filinka qaybtiisa kale uu ku daadihin lahaa ee Total Dhamaal ay ku heshiin waayeen isaga iyo Indra Kumar iyo Ashok Thakkar. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay in jilaaga caanka ee Ajay Devgan uu qayb ka noqon doono filinka Total Dhamaal waxa aad ka daawanayseen Saxafi Films oo aalaaba idiin soo gudbisaa dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee Bollywoodka ka dhaca. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafi Filmsna intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.